Barakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka. Maanta waxaan sameynaynaa cafeteria, boor cafeteria ayaan sameynaa. Si aan u sameyno, waxaan tagaynaa file. Waan boobsii doonaa maadaama waqtiga uu yar yahay. Mar raba waqtiga ku caajisiis ama muuqaalka inaa ku caajisiis. Saas darteeda waxaan sameynaa meesha qoraalka waxaan qoranaa cafeteria aan qoranaynaa, cafeteria aan qoranayna. Kadib width waxaan ka dhiganaa 1554 oo pixel ayaan ka dhiganaynaa. Halka aan ka dhigi doono heightka 1000 pixel aan ka dhigan doono. Resolution waxaan ka dhiganaynaa 150. RGB color ayaan doonaa, color mode-ka. Kadib okay aan leenahay. Okay markaan dhahno, control lock aan ka qaadaynaa, kadib control zero aan leenahay si aan zoom isku dhahno. Okay, waxaan u baahanahay background inaan sameysto. Background inaan sameysto ayaan u baahanahay. Background soo jiidi doonaa. Kadib markaan background dhameeyo, ilaa halkan soo jiida leeyahay. Okay, halkaan markaas keeno, kadib waxaan geestaa banaan xagga geeyaa leeyahay. Okay, intaas markaas sameeyo, waxaan u baahanahay magacaan qoraalka inaan soo qaato. Si aan soo qaato, waxaan soo qaadanaa qoraalkaan soo qaadan doono. Halkan aan imaan doona. Kadib aniga hore aan watay, control V aan leeyahay, halkan aan paste ku dhigi doona. Kadib waxaan soo qoraalkeena soo sakinayna, halkaan camal aan keenaynaa. Okay, maxaa kaloo u baahanahay? Waxaan u baahanahay shapeska inaan soo qaado. Si aan shapeska soo qaadano, waxaan tagaynaa, waxaan soo tagi doonaa ellipse tool aan soo qaadan doonaa. Halkaasaan ku jiidi doonaa anoo shift lahaayo, halkaasaan ku jiidi doonaa. Okay, halkaas markaan jiido, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa noocan oo kale. Waxaan u sameyn doonaa stroke aan sameynaa, white aan ka dhigi doonaa strokekiisa. Kadib wax yar soo muujiyaa leeyahay, la fahmi karo, xariijin xariijin ka dhigaa leeyahay. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaan soo qaadan doonaa mid kale ayaan soo qaadan doonaa, isla kana kasoo koobiyeysan doonaa anoo la haaya, anoo alt tahay muuskii ayaa waxaan sameyn doonaa mid kale ayaan koobiyeysan doonaa, halkan ayaan dhigi doonaa. Okay, halkaas markaan dhigo, mar kale waxaa u baahanaya inaad tago oo aan soo qaato rectangle tool oo saddex kale intaan ku samaysto. Saddex kale ayaan halkan ku sameyn doonaa. Midkaan sameeyey, midkaan markaan sameeyo, isla kana waxaan ka sameyn doonaa dan copy aan ka sameyn doonaa. Alt anagoo qabanayo, copy ka sameey, mid kale sameey. Saddex saan ku sameeyey. Okay, sorry, midka ka dambeeyay ma sameynin. Alt la qabo, midkana tag. Okay, intaas marka sheekada marayso, midka ugu hooseysaan tagi doonaa oo ah rectangle-ka koowaad ayaan tagi doonaa, ma labaad aan dheh. Waxyar saan usakiyaa leeyahay, kana tag, waxyar saan usaki. Ugu dambeeyay oo three aan tagayna, isagana wax yaraan sakin doonaa maadaama derbigu dhawaado. Okay, maxaan sameynaa? Rectangle tool marka soo qaadaan leeyahay, halkan ii keen, saan ujiid. Sorry, waxaan soo qaatay delete dheh. Waxaan soo qaatay rectangle tool, kadib halkan keen, saan ujiid. Okay, intaas markaan sameyno, waxaa u baahanay rectangle toolkii inaan soo geliyo shapeskii waxyaalaha u baahnaa inaan soo geliyo ayaan u baahanahay. Okay, layerskan tagi doonaa. Waxaan tagi doonaa shape ugu horeeya oo kan ayaan dul tagi doonaa. Kadib maxaan sameynaynaa? Xaggaasaan tagaynaa, place aan leenahay. Place markaan dhahno, waxaan soo qaadan doonaa cafeterigaan soo qaadanaa ama kafeegan ayaan soo qaadan. Halkaan aan keenaynaa, kadib waa ku aadin doonaa ama halkaan ayaan keeni doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano adoo shift lahaaya cabirka la sameeyaa leenahay. Waxaan rabaa inaan soo muuqdo. Okay, markaa right click dheh. Right click markaa dheh, waxaa leedahay create clip mask, dhex gali doono si caadi u dhex gali doono. Okay, waxaan tagaynaa midkan kale ayaan tagaynaa asigana si aan usoo dhex gelino asina mid kale. Kadib file aan tagaynaa, isla meesha wadadoo kale waxaan leenahay place aan leenahay. Kadib waxaan soo qaadan hamburgerkaan soo qaadanaynaa, place dheh. Intuu markuu imaado, shift la qabo, adoo muuska shift la qabo. Kadib waa la ekeysiinaa. Shift la qabo mar walba haddaa rabtid inuusan kaa laleexin ama kaa halaabin, shift la qabo mar walba. Right click ku dhaasana, right click markaa ku dhaho, create clips mask dheh, marka si caadi u dhex geli doonaa. Okay, maxaan sameynaynaa? Rectangle-kan kala tagayna, asagana waxaan leenahay file aan leenahay, place aan tagi doonaa. Kadib maxaan sameyn doonaa? Asagana waxaan soo qaadanaynaa mid kamid ah, waxaan soo kafeegaan soo qaadanaynaa.
Oo midkan kale kii haddii ka duwan yahay, maadaama uu weyn yahay, shift la qabo, right click aan ku leenahay. Right click markaan dhahno oo right click aan click, waxaan leenahay create clips mask aan leenahay. Okay, waxaan tagaynaa midkan kale ayaan tagaynaa oo clips toolka tagaynaa, file aan tagaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa place aan leenahay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa shawarmadan iska soo qaadanayna, naga muhiim noo maahan. Shawarmadan iska soo qaadanayna. Kadib waxaan leenahay place aan leenahay. Place markaan dhahno, shawarma maadaama ay weyn tahay, shift la qabo mar walba, adoo shift la mouse iska yareey. Kadib maxaa sameynaysaa? Halkaas keen, soo yareyso la kaato. Okay, kadib halkaas markaa jirka right click dheh. Right click markaa create clip mask dheh. Haddana waxaan tagaynaa midkan saddexaad aan tagaynaa, file aan leenahay. File markaan tagno, place aan taaganaynaa. Place markaan ku dhufno, kadib waxaan soo gelinaynaa wax kale aan soo gelina, kafeegan kale soo geli ale ama hataa chickenkan soo geli. Place dheh. Maadaama uu weyn yahay isagana, shift la qabo mar walba, iska ilaali, shift la qabo mar walba, hadii kale waxaa ka halaawi doonaa. Adoo shift la haayo waxaan sameyn doonaa, waa yareyn doonaa cabir meelahaas ama markaan geeno. Kadib soo qaad, inta keen, right click ku dheh. Right click markaa ku dheh, create clips mask dhehsana. Create clips mask markaa dhaho, kadib maxaan sameynaa? Maadaama uu dhex galay, kadib waxaa noo dhiman inaan sameyno numberkii wixii inaan soo qaadano. Maadaama numberkan iyo waxaan locationka soo qaadana, locationkana aan tagi doonaa. Locationka markaa, locationkan waxaan ka qaadan doonaa copy aan ka qaadan doonaa. Okay, locationkan ayaa waxaan sameyn doonaa control Z kan noogu soo meeshiis. Kadib locationka markaa tago, control C dheh, intii keenaan leeyahay, halkaan imaana, control V aa leeyahay. Okay, wax kale aan soo qaadanay, wax kale mar inaan soo qaato. Okay, waxaan tagaynaa fartiina walaalkiina soo qaadanay, halkaan imaanayna. Kadib numberkiina halkaan ku qoranaynaa, numberkiina ayaan halkaan ku qoranaynaa, 061 218 818. Okay, numberkiina hadda waxaa waaye intuu yaala korgeeyaa leeyahay, korgee, korgeeyaa leenahay. Okay, maadaama kore uu yaalo, soo qaad, halkan keen, halkan keen, right click ku dheh, qoraalkiisa yareynayna. Maadaama uu weyn yahay, qoraalkiisa yareyn, halkan geeyaa leeyahay. Okay, kadib waxaan soo qaadan rectangle tool yar aan soo qaadan doonaa, halkaana saas ugu jiidi doonaa. Laba saas ugu jiido, colorkiisa wuxuu noqon doonaa white ayuu noqon doonaa. Kadib waan sidiisan ku dhaafaynaa. Kadib waxaa u baahanahay inaan soo qaato, sorry, kadib waxaa u baahanahay inaan soo qaato qoraalkaan soo qaadanayna. Mar kale qoraal aan soo qaadan doonaa, halkaan imaan doonaa. Halkaan markaa imaan doono, C bisa qori doona ama N, xarafka N bisa qori doona. N markaa qoro, control A dheh, kadib type con ka dhigo halkan, ama type con halkan ka dhigan doonaa, type con ka dhigan doonaa oo la jeedo calaamada koolka camal ama shapekeedana soo qaada daartid. Okay, halkan markaa ku aadiyo, kadib waxaa ii dhiman halkan inaan location soo geliyo. Waxaan tagi doonaa file aan tagi doonaa, waxaan leeyahay place aan leeyahay. Place markaa dhaho, waxaan tagi doonaa meeshuu igu jiray internet aan jeclahay. Meelahan ay tahay, waa kaas, kanaan soo qaadan doonaa. Waxaan leeyahay maadaama uu weyn yahay, shift la qabo, yaree, adoo shift la yaree aan leeyahay, yareeno, soo qaadi doonaa, halkaan aan keeni doonaa. Okay, halkaas markaan taagannahay, sidaan dooranayna. Kadib colorkiisa waxaan ka bedelaynaa, sorry, color overlay aan leenahay.
Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa like, maadaama cadaan waayo, cadaan waa si automatic u qaatay. Okay, colorkiisa siisa u dhaafi doonaa. Qoro, waxaan tagi doonaa halkaa, tagi doonaa. Kadib soo qaado qoraalkii, inta keenaan leeyahay. Okay, intuu aadi. Okay, boorkeena hadda saan uu ku samaysan yahay. Mar kadib waxaan tagaynaa file aan tagaynaa. Kadib waxaa leenahay save ayaan leenahay, save as data. Aniga maadaama save ana waxaan leenahay export aan leenahay, export PNG ku bixinaynaa. PNG markaan ku bixina, waxaan geyn doonaa shaqada. Waxaan tagi doonaa desktopna geey, graphic design geey leenahay. Kadib halkana camera meeshay ku qoran tahay cafeteria ku qoran, cafeteria one aan u bixinaynaa. Kadib save aan leenahay. Aad aa umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.